Munaasabadani oo ahayd mid dib loogu furayay hoteelka Almis ee hore ugu yooli jiray Khayriyadda ayaa haatan dib looga furay dhinaca koonfureed ee Khayriyadda ee magaalada Hargeysa. Waxaana munaasabadii lagu furayey ka soo qayb galay siyaasiyiin, salaadiin oo soo dhoweeyey dib u furitaanka hoteelka Almis. Xubnihii kala duwanaaye halkaasi ka hadlayna waxa ay tilmaameen.
Saaka waxaanu la furay hudheelkii la odhan jiray Almis, magaciisa cusubna waxaa loo bixiyey New Almis. Waxaanu u nimid inaanu baarigno Xuseen Ibraahin, inaanu baarigno ayaanu u nimid. Waxaanu ku soo dhoweynaynaa furitaanka hudheelka cusub.
Halkan waxaannu ka furnay hudheelkii Khayriyada hore loo odhan jiray Almis, magaciisuna ahaa kii halkii laga dumiyey, halkii qoladii hore laga qaado maanu laga soo horjeediyey. Waxaannu ugu ducaynaynaa hodheelkaasi inuu kii hore ka sii barako badnaado ayaan Ilaahay uga baryaynaa. Dadweynaha New Almis baana la yidhaahdaa, waa jaarka halkii kii hore uun.
Waxaanaanu leenahay dadweynaha, waa naaxi naftaada, waa naaxi naftaada. 12-ka saacadoodna wuu furnaanayaa habeen iyo maalin. Waa la gelayaa, waa laga baxayaa.
Waxa weeye kii kolkii hore halka Khayriyada ka furaan jiray ee laga saaray meesha, maantana New Almis waxa weeyaan hodheelkii oo la soo celiyey. Waa hodheelkaynu ku naqaanay cunto karinta wanaagsan, waa hodheel dad specialist ay ka shaqaynayaan, waa hodheel insha Allahu tacaala laga dhisi doono daaraha dhaadheer, kuwa ka sii dhaadheer.
Almis Hotel ee markii hore Khayriyadeenna ku yaallay, iminkana halkan u soo beddeshay una soo digarogtay. Waxaananu Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay u barakeeyo hudheelkii dalka iyo dadka iyo isagaba anfaca ee uu tabac qurux badan oo sharaf leh oo if iyo aakhiraba anfaca uu ka soo saaro. Kollay mulkiilaha hudheelku nin sadaqo badan buu ahaa, saaxiib baannu isku majlis baannu nahay, waannu u ducaynaynaa saaxiibka iyo Xuseen si weyn ayaannu ugu ducaynaynaa. Baaraka Allahu baanu leenahay, Allah ka dhigo howdheellada ugu horreeya dalka.
Barakale Allah uga dhigo, waana nuu ducaynaynaa.
Xuseen Ibraahim Cabdilaahi, mulkiilihii hudheelka Almis ee Khayryada ku yaallay. Markii ay dawladda u baahatay ayaan annagu ka soo horjeedkeedii ayaannu u guurray oo aannu ku shaqaynaynaa haddii Ilaahay dhahdo. Ummaddana waxaannu ugu baaqaanaa inay sidaa ay noola socdaan haddii Ilaahay dhahdo. Cunto wanaagsan waannu samaynaynaa, wixii nagu taqaaneenna waannu wadaynaa sidaa iyo insha Allah si wanaagsan. Shaqaalahayguna waa kuwii wanaagsanaa, dib habeen baan ugu samaynay.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad 1-ka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.